Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhagaysanaysaa. Kusoo dhawaada war waxaanu geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale baanu idinka haynay. Halkaasi toosa nooga dhagaysanaysaana waa Raadiyo Muuqaal, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinku diyaaro waa anigoo ah Safiye Maxamuud Cawil. Haatanna kusoo dhawaada qodobadayada ugu doorkaroonle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar gaaban kaga soo laabtay magaalada Berbera. Beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Trump oo digniin u diray agaasimaha FBI da uu xilka ka qaaday. Kuwaasi waa qodobadayada haatan ugu doorkaroonle. Imikii haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar gaaban kaga soo laabtay magaalada Berbera.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kasoo duulay gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera, isla markaasina safar diyaarada ku yimi garoonka magaalada Hargeysa. Madaxweyne Silaanyo ayaa waxauu magaalada Berbera kaga qayb galay xafladda xil wareejinta shirkadda DP World. Madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa shaarqeed la taagnaa kumanaan shacbiga Somaliland oo ruuxayay caleemo qoyan kuna riyaaqayay eryo ay kamid yihiin "Soo dhawo mudane madaxweyne." Madaxweyne Silaanyo ayaa tan iyo intii xukuumadda Somaliland uu talada dalka hayay waxa uu safar kala duwan uga baxayay gobolada dalka, isagoona u kuurgeliyay xaaladaha kala duwan ee dalka. Axmed Baashe Cali Shire, Radio Muuqaal, Hargeysa.
Beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haysa wariye Fadxiye Maxamed Cali.
Warar ka imaanaya gobolada Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in saaka aroortii hore ay goboladaasi ku dagaalameen laba beelood oo halkaa wada deganaa. Inta la xaqiijiyay, lix qof ayaa dhintay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal beeleedyadaasi ka dhacay deegaanka Labi Caanood ee bariga Galguduud. Sida dadka deegaankaasi warbaahinta u sheegeen, dagaal beeleedyadaasi ayaa ka bilowday aanooyin hore oo dhex maray labada beelood. Waa Farxiin Maxamed Cali, Radio Muuqaal.
Gabdho diiday inay ka baxaan Boko Xaraam. Warkaana waxaa inoo akhriyeysa wariye Caasha Iimaan Cali.
Ururka Boko Xaraam ayaa baahiyey muuqaal ay ku sheegeen inuu yahay afar gabdhood oo ka mid ah gabdhihii iskuulka Chibok oo diiday inay kooxda ka tagaan, iyadoo ay sii deyntooda qayb ka ahayd heshiiskii ay la galeen dowladda Nigeria. Muuqaalka ayaa muujinaya afar gabdhood oo xijaab madow xidhan oo mid ka mid ah oo hadlaysa ay gacanta ku haysato qori, waxa ayna ku dhawaaqaysaa inay daacad u tahay Boko Xaraam, oo waxa ay leedahay: "Waxaan diidanahay inaan ku laabto gurigii waalidkay, sababtoo ah waxa ay diideen diinta Islaamka inay qaataan." Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa 82 gabdhood oo ka mid ah gabdhihii la afduubay ayaa la sii daayay kadib markii la haystay muddo 3 sano ah. Afhayeen xilligaa u hadlay dowladda Nigeria ayaa xaqiijiyey gabadha diiday inay kasoo tagto Boko Xaraam. Gabadhan waxa ay ka mid ahaayeen in ka badan 200 oo gabdhood oo iskuuley ah.
Weeraro dhanka internetka ah oo dunida ku baahay. Warkaasina waxaa inoo haysa wariye Khadra Xasan Cabdi.
Waxaa lagu soo waramayaa in dhowr wadan ay ka mid yihiin Ingiriiska, Spain, Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha lagu qaaday weeraro dhanka internetka oo xog lagala baxayo kombiyuutaradooda. Daraasad ay sameeyeen khubrada tiknoolajiyada kombiyuutarada iyo internetku waxay muujisay in weeraradani uu isku xidhiidhsan yihiin. Wasaaradda caafimaadka Ingiriiska ayaa sheegtay in weerar lagu qaaday xogta kaydka internetkooda oo saameysay cisbitaalada iyo dhakhaatiirta qoyska ee gobolka England. Xarumaha adeegyada caafimaadka qaarkood ayaa dhammaanba xidhay kombiyuutaradooda xogta ugu kaydsan tahay. Khadre Xasan Cabdi, Khadre Degan, Radio Muuqaal, Hargeysa.
Cudurka Ebola oo ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Warbixintaasina waxaa inoo akhriyay wariye Liibaan Cismaan.
Hay-adda caafimaadka ee magaceeda loosoo gaabiyo WHO ayaa ku dhawaaqday in cudurka Ebola ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ugu yaraan hal qof ayaa cudurkaasi ku dilay waqooyi bari dalkaasi, sida ay sheegeen hay-adda WHO. Waxa uu ka dilaacay gobolka Base oo qiyaastii 100,000 oo kiiloomitir u jira caasimadda Kijuku. Wasaaradda caafimaadka ee Congo ayaa ku wargelisay hay-adda jiritaanka baaritaanka lagu sameeyay bukaanka u geeriyooday cudurkaasi.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxaanu kusoo afmaraynaa war waxaanu geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale baanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa waa anigoo Safiye Maxamuud Cawil. Warkan war lamida intaynu ku kulmi doono, aniga khiyaartiga la qayb qaadatay waxaan idinkaga teganaa amaano Allah.